War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wajahaya kiis dacwad oo halisa, iyadoo Lafta Gareen iyo Taliya Shubka, labadii nin ee looga adkaaday Baydhabo, ay qoreen kiiskii ugu halista badnaa, ayna u gudbiyeen ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan, kaas oo mar kale dacwadii kor u sii qaaday, sidoo kalena u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu asigu dadka maxkamad soo saari jiray, sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda Shuute ay si live ah dadka looga arki jiray iyadoo lasoo saarayo, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa lasoo saaraya. Trump ayaa mushaarkii iyo sidoo kale dhaqaalihiiyo idil amray in laga jaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kiiskan ku lug leh siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin Taliya Shubka, Lafta Gareen iyo dhammaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka qoray dacwadii ugu halista badneed, ayna adag tahay in madaxweynuhu uu si yar oo fudud oo uga badbaado. Haddaba qoraal iyo dacwad ay gudbiyeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo loo gudbiyey James Swan, James Swanna oo uu sii gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Amar culus oo ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump kuna wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Ilaa iyo labadii bilood ee lasoo dhaafay mushaar ma aysan qaadan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, lagu sii diray Aadan Madoobe oo hadda lagu soo rogay cunaqabatayn ciriya dhula oo dhanka fiisaha iyo dhanka mushaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna isaguna waxaa laga jartay qaar ka mida gunooyinkii oo uu qaadanayay sanadadii lasoo dhaafay. Xaaladdu halkee bay maraysaa? Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Suurtagalnimada in maxkamadda adduunka si live looga daawado Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo haysta dembiyo waaweyn oo uu ka galay dalka 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago. Waxaa intaa dheer, Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo Taliya Shubka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ka gudbiyeen dacwad ay adag tahay inuu ka badbaado ama uu ka fakado. Haddaba dacwadaasi maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay? Qoraal ay direen iyo waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, sheeke arrimahaasi ku gadaaman, mushaarka la jaray, cunaqabataynta la saaray dowladda federaalka qaar ka mid a xubnaheeda golaha wasiirada oo lagu eedeeyey musuq, tuugnimo iyo boob hanti dadweyne ayaan rabaa inaan sidoo kale halkan kugu soo gudbiyo. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag. Ma ku faraxsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh maxkamad lasoo taago? Soomaalidu ma difaacan doonaan haddii Maraykanka uu isku dayo in maxkamadda adduunka uu geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna wadadii Khadaafi ama Mucamar al Khadaafi la marsiiyo oo laga takhaluso ama la daldalo? Aragtidaada inala wadaag, xurayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya kiis dacwad oo halisa, lana aaminsan yahay sida uu kaga badbaado inay aada u hooseyso ama ay adag tahay. Kiiskan dacwadda ah waxaa ku lug leh siyaasiyiin waaweyn. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Taliya Shubka, ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Lafta Gareen. Labadan nin ayaa karkarinaya kiiska dacwadda ee ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u gudbiyeen James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kadibna ninkaas waa uu sii qaaday, waxa uuna u gudbiyey beesha caalamka, si gaara madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka qura ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad haddii uu uga yeero oo uu aqbali kara, amarkiisana uu qaadan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh kiiskani waa halis, lama dhayalsan karo. Dad badan ayaana qaarkiin laga yaaba inaad leedihiin, sidee bay suurtagal ku tahay madaxweyne waddan dhan xukumaya in lasoo qabsado oo maxkamad la geeyo? Laakiin taas beddelkeeda waxaan kuu sheegayaa, sidee bay suurtagal ku noqotay waddanka Venezuela la yidhaahdo in madaxweynihiisii layska soo qabsado laguna xiro Maraykanka? Sidee suurtagal ku tahay ama ay ku noqotay? Haddii ay taasi possible kula tahay, tanina waa macquul, waa suurtagal. Iga qaado sidii kiniinkana u liq. Weliba kiisaska lagu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo iminkana aan xogahooda helayno waxaa qayb ka ah musuq maasuq. Waa waxyaabaha adduunka mamnuuca ka ah, waa musuq maasuq, tuugnimo, barakicin dadweyne, boobka hanti dhulka danta guud oo dowladdu ay iska lahayd laakiin shacabku ay deganaayeen oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhexeeyey.
U adeegsiga ciidanka qaranka ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dagaallo kala duwan oo ciidanka qaranka ay galeen oo aysan xaq u lahayn inay galaan dowladdu, laakiin ama Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa ay ku galeen. Ciidanku ilan dembi ma laha, mogtahay, amar ayay qaataan, meeshii loo diray ayayna aadan. Inkastoo ay wanaagsan tahay inay iska diidaan, haddana cuquubo iyo dhibaato ayay la kulmi karaan. Sida awgeed waxaa la leeyahay maxkamad ayaa lasoo taagi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa maxkamadda cadaaladda adduunka. Cadaalad ma taalla meeshaasi sida caadiga ah, laakiin qofkii la rabo oo laga soo horjeesto ama loo begi waayo hadalkiisa ayaa la geeyaa oo lasoo saaraa, lagu dhibaateeyaa, laguna maxkamadeeyaa. Sidaan wada ogsoonahay, rag badan ayaa kiisaskooda halkan ay mareen oo lagu eedeeyey musuq maasuq, kuwo lagu eedeeyey waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin inay ka hor yimaadeen Maraykanka iyo waxyaabo kale. Laakiin hadda sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu waxay wajihi doontaa meel cakiran ama karkara, laakiin waynu eegi doonaa waxay kasoo kordhaa. Barnaamij wareedkeena dambe ayaan se idinkugu soo gudbi doonaa maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sax baa in maxkamad la saaro? Ma muteestay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saaro, si share garay, markana ila daawo.
Arrimahan oo kale la falanqeynaya in si fiican loo falanqeeyo, lagana saaro waxa la yidhaahdo caatifad, oo ha noqoto meel caatifad ku jirta, ma noqonayo wax academic ah si saraaxadde. Yacni lahjadaha ha la kala saaro, waxa la yidhaahdo lahjad iyo af. Yaanan maaragtay la isku duuduubin. Af walba adduunkan wuxuu leeyahay lahjad, afaan lahjad lahayn ma laha. Lahjadahun waa kala duwanaan karaan. Marka taas micnaheeda ma aha maaragtay lahjadahaas badan mid unbaa maaragtay kasoo baxaysa. Horey sida loo arkay, kuwa harayna waxay kaalinayaan ama qeyb weyn ka qaadanayaan horumarka lahjadaas ay noqotay midda standardka ah ama guud noqotay. Marka laakiin haddii lahjadahaas ay noqdaan kuwa la tartamo, kan lahjadan waa la qoree, taayadana maxaa loo qori waayo? Tan haddii la qoro, taas la qoro, taas la qoro, oo far kala duwan la qoro, waa wax maaragtay isdabayaacaya. Waxaa soo baxaysa su-aal ah: ma loo baahan yahay in la qoro? Iyadoon xaqiraad aanan ahayn, cidna la xaqiraynin, waxaa habboon in la isweydiiya haddii lahjadaha Soomaaliyeed oo 20 gaarayaan, kuwa ugu doorka roon dad ahaan haddii tiro la yidhaahdo sideed sideed ay yihiin, mid walba far gaara haddaan u qorno oo qolo walbana farteeda ay wax ku qorto, waxa aada qoraysid ma ciddaadaad u qoraysaa mise Soomaali Maxamed oo dhan inay akhriso? Haddii adiga wax si gaar ah fartaada aad u qorto, far gaar aad samaysato, cilmigii iyo wixii aad soo gudbin lahayd wuxuu ku ekaanayaa reerkiina, jifadiina, ciddii markaas ah. Marka maxaa ku soo kordhisay Soomaaliya? Maxaa laga faa'iidaystay aqoontaada? Waa yaraanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la kala faa'iidaysan karaa markii mid laysku raaco, ilaan ma wada noqon karaan kulligoodii maaragtay in lagu hadlo kulligooda. Sideed lahjadood arday lama bari karo, waa adkaanaysa. Bal mid xooga in la saaro oo taasna maaragtay la turxaan bixiyo, lagu biiriyo, la hagaajiyo, aan isku afgarano. Taas micneheeda ma aha in la baabi'iyo lahjadaha kale ama afafka kale. Waa muhiim, sida wasiirku yidhi, kaalin weyn ay ka qaadanayaan kobaca hodannimada Ee afka oo noqday ama lahjadda noqotay midda standardka ah ayay maaragtay aada u kaalmeynaysa. Sidaas oo kale waxaa jira afaf aan af Soomaali ahayn oo haddana Soomaaliya looga hadlo, laakiin degaano aada u kooban, sidaad ka warqabtaan. Iyagana sidaas oo kale la xaqiri maayo, oo waxay tahay waa qolo walba waa inay qortaa dhaqankeeda, maahmaahyadeeda, waxeeda waa inay ku qortaa farta ee laisla wada yaqaana oo maxaatiriga ku qoran. Waa keyd waaye. Markaa keydkaas si aad Soomaaliga aada u wada gudbiso, Soomaali dhan inaad u gudbiso, waa in aad maaragtay tarjuntaa oo maxaatiriya aad ku tarjuntaa. Keligiina kama faa'iidaysanaysaan, Soomaali dhana ka faa'iidaysanaysa. Waxyaabo badan aan maxaatiri lahayn ayaa ka buuxa lahjadahaas iyo afafkaas labadaas kooxood. Marka anigoo cidna aanan maaragtay cunsuriyeynayn, cid aniga aan u dhashay oo aniga hadda aan maaragtay aan u hiilinayn aana jirin, maxaa tiri umaana dhalan, waa bartay, kuma dhalan, aabbahayna kuma hadlo, hooyadayna kuma hadasho. Marka waxaa ii geeyey in maxaatiriga aan qaato waa intii yar aan bartay maaragtay iyo garaadkaygii. Waa inaan ka tanaasulaa wixii dalka dhan, dadka dhan u dan ah inaan ka tanaasulo, laakiin anigana xuquuqaan leeyahay. Anigana hooyaday waxay ka mid tahay lahjadahan aan la qorin oo halkan meesha loo fadhiyay ka mid tahay. Malihii lahjadii hooyadeydii waa in la qoraa, waa in la qoraa oo dadka dhan ay maaragtay ay bartaan mali, laakiin lahjadii hooyaday in la qoro oo yacni reerkayga inay qoraan dhaqankooda, waxooda ay qoraan, kadibna ay u tarjumaan maxaa tiri. Saasaan yeelay ani waxbaan ka qoray, waana waa tarjumay, maxaa tirigaan geliyey si uu u noqdo maaragtay hanti qaran. Beri hore ayaanba maaragtay arrimahan bilaabay. Sidaas oo kale dadkiina aqoonta leh oo maxaa tiriga aan ugu dhalan, idinkoo ka gudbaya maaragtay cuqdada waana la xaqiray iyo waxaas ah, waxaa habboon qora farta maanta taalla. Haddii uu jiro cod aanu ku jirin maxaa tiriga, ku qor, ku dar fartaas, idin gaar ahaato, laakiin ha noqoto mid lagu kaydinayo oo idinka isku afgaran kartaan, isu gudbin kartaan dhexdiini wixii dhaqan ah. Laakiin yaan lagu riyoonin in Soomaali dhanna waa inay ku hadashaas, waa in maaragtay waana la xaqiray. Yani ra'yigaas ilama habboon, anoon cidna aan u hiilinaynin, waana iga raalli ahaanaysaan. Wabillaahi towfiiq. Duruustii awadan aad iyo aad idinku hambalyeynaya, wax khayr leh Allah ka soo saaro. Wixii taageera aad u baahataan diyaaraan u ahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tababar ama niqaash ku saabsan lahjadaha afka Soomaaliga uu ka kooban yahay. Dadka waxay yaqaaniin maay iyo maxaatiri, laakiin maxaatiri laftiisa dhowr si loogu hadlaa, maayna si dhowr loogu hadlaa. Waxaa kaloo jira afaf kale ee dalka ka jira ama lahjado kale ka jira. Waxaa jira baajuuna jirta, waxaa jira reer baraara jira, maaragtay mahari, wax badan oo maaragtay lahjado badanaa jira. Marka saa darteeda dadkii waa wada Soomaali. Waxaana maaragtay sida dastuurku taalana annaga inaan horumarino lahjadaha afka Soomaaliga, waxyaabaha dastuurka ay ku qoran ay ka mid tahay. Marka saa darteeda Waxaan isku daynay inaan dadka isugu keenno dad kala duwan, laakiin Soomaali oo dhan lama soo rari karo, laakiin gobol walba qayb baan ka keennay oo ka socota oo matalaysa oo maaragtay Soomaali la wada yahay, laakiin haddana kala duwanaansho lahjada ay jirto. Saa darteeda waa ku mahadsan yihiin garab istaagga ay qaybta xuquuqul insaanka nagu siisay inuu barnaamijkan noo hirgelo. Barnaamijkan oo socon doono 3 maalmood, waxaan rajaynaynaa in isfaham guud uu ka dhasho, in maaragtay horumarinta lahjadaha la horumariyo, aan ku adkayno dadka Soomaaliga inaysan jirin cid la yeeso ama cid maaragtay si kale loo qaado, laakiin Soomaali la wada yahay oo qof walba lahjada uu ku hadlo aysan noqonin lahjo maaragtay la yidhaahdo hebel waxaas waa in la yidhahdo, laakiin ay tahay lahjo af Soomaali ah, meeshu lagu ixtiraamo lahjadiisa uu ku hadlaayo. Guud ahaan Soomaalida waxay isku fahamtaa waa afka maxaatiriga isku fahamtaa, laakiin ayagoo lahjado kale leh haddana af maxaatiriga waa la isku fahmaa. Caalamkan way ka jirtaa. Hadda Kenya oo af Sawaaxili ku hadasho oo kale, ama maaragtay marka qaarkiis dadka qaarkiis Ingiliis ku fahmaan. Hindiya oo kale, dalka Hindiya lahjado badan leeyihiin, af Ingiliis isku fahmaan. Marka waddan aad Ingiriiska arkaysaan lahjada badan uu leeyahay, laakiin Ingiliiskan oo rasmi aan barano ayaa la isku fahmaa. Saa darteeda kala duwanaanshaha lahjadaha maha tafaraaruq, waa isu keenid. Gobol walba wixiisa khaas uu leeyahay, khayraad khaas uu leeyahay, lahjadiisa leedahay. Saa darteeda waxaa halkaa isku timid soo dad matalaya Soomaaliya oo dhan inta badan oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa fursad ay u heli waayeen inay soo gaaraan, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin inta badan way joogaan dadka ku hadla lahjada kala duwan. Saa darteeda mudane wasiir, maanta farxad weyn inoo tahay nagala soo qayb gasho waqtigaada ciriiriga dartiisa. Waxaan leenahay maanta barnaamijkii intaasoo noogu kusaabsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adiga iyo Christine qaybtina ka qaadan doontaan insha Allah.